Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. 4-tii bisha Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Ramadaan mubaarak. Saaka oo ay bisha Ramadaan ahayd 4 Sool, waxaa mar kale dib uga bilaabmay diriir iyo dagaal. Haddaba waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Caaqil Maxamed Deeq Axmed Cali Dhuux. Caaqil, soo dhawow.
Qaasim, waa dhawahay, waa dhawahay Qaasim, waan salaamaya adiga iyo bahda saxaafadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Caaqil. Marka hore, xaggaad ku sugan tahay aad igala hadlaysaa, Caaqil?
Waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood ayaan ku suganahay.
Waay, bal waxaad nooga warantaa maanta waxaa nagu maqaalaa inay dagaal ka dhacay, bal xaaladda guud iyo wixii maanta dhacay nooga waran, Caaqil.
Qaasimow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saacaddu markii ay ahayd 10-kii subaxnimo ayay weerar soo qaadeen nimankii awalba magaalada soo weerari jiray. Somaliland lagu magacaabi jiray. Jabhadda SLMba. Laba goobood bayaa weerarka ka soo qaadeen, bariga Laascaanood iyo galbeedka. Labadaba weerar bay ka soo qaadeen. Weerarkaas kuma aanay guulaysanin, dhibaato badan ayaa ka gaadhay labada dhinacba. Siiba dhanka galbeedka ayay ku guuldaraysteen, gaadiidna waa lagaga qabsaday. Haddadaas oo aan kula hadlayana madaafiic aan loo aaba yeelaynin oo shantii daqiiqaba ama 7 ama 6 lasoo tuurayo ayaa waxay ku dhacayaan goobaha caafimaadka iyo meel kasta oo magaalada dhexdeeda aan loo aaba yeelayn.
Waaya, weerarka iyagaa soo qaaday miyaa, Caaqil, mise dadka deegaanka ayaa weeraray?
Maya, sida caadada u ah waa u dhaqan in ay weerarka iyagu leeyihiin. Dadkanu waa dad iska difaaca oo ilaashanaya guryahooda iyo mustaqbalkooda iyo gobolkooda. Marka mar walba iyagaa weerarka leh. Saakana weerarka iyagaa lahaa, saf ballaarana weerar bay u soo qaadeen. Iminka oo aan kula hadlayana xabaddu way socotaa. Waxaana u caadaa marka ay jabaan inay magaalada ku cadha burburaan oo ay madaafiicayaan ay ku soo daayaan.
Waaya, marka magaalada way duqaynayaan miyaa?
Imikadan aan kula hadlayo magaalada dhexdeeda ayaan joogaa. Si toos ah ayay u duqaynayaan iyadoo aan meel laba loo aaba yeelaynin, hadday caafimaad tahay, goob kasta oo ay maxaanku idhaahdaa nasiib waa soo nasiibinayaan. Gaar ahaanna waxay taarkad garaynayaan goobaha caafimaadka sida dhakhtarka weyn iyo Manhal. Labadaasaa iminka si toos ay u taarkad garaynayaan.
Waay, Caaqil, meelaha uu exactly dagaalku ka dhacay, goobaha uu ka dhacay bariga iyo galbeedka marka laga yimaado, Gooja Cadde inay joogeen baanu warka ku haynay. Goobaha caadi, goobaha saxda ah ee uu dagaalku ka dhacay ama ay weerarka kusoo qaadeen ee ay bartilmaameedsanayeen ma noo sheegi kartaa? Maxayse ku bartilmaameedsadeen goobaha gaarka ah? Ma ciidamo gaaraa joogay? Ma madax baa joogtay? Maxay ku bartilmaameedsadeen goobaha gaarka ah ee ay weerarka kusoo qaadeen?
Kolay goobahaas ay dee joogeen waxaa joogay ciidamadii deegaanka qaybo ka mid ah ayuunbaa kolay joogay. Meelaha ay joogeenna waxaa ka mid ah, waa taqaanaa galbeedka magaalada Laascaanood marka laamiga la raaco, meesha la yidhaahdo Dhuya Xoosho ee biyaha laga dhaamin jiray, aagaas iyo buuraha yaryar ee u dhowaa ciidanku joogay.
Si fiican.
Halkaasay ku weerareen, si toos ana waa loo fogeeyey. Meelihii gurmadku u mari jiray waddo cagaf oo ay la baxeen waa go'an tahay. Ambalaastii dhaawaca u sidayna gacanta lagu hayaa sida hadda la ii sheegayo. Saraakiil badan iyo rag badan oo ay leeyihiinna waa taala.
Waa hagaag. Khasaaraha guud ahaan uu dagaalkaasi maanta geystay, Caaqil, wax ma nooga sheegi kartaa?
Khasaarahaas anigu inta kolley indhahayga aan ku arkay tobaneeyo dhimasho ah indhahayga waan ku arkay, dhaawacana waa jiraa kolley fara badan.
Waay, oo khasaaraha aad aragtay ma dhinaca SSC ba mise waa guud ahaanba diriirtii labada dhinacba?
Kolley way jireen niman la garan waayey oo lagu sheegayay jabhadda oo xeryaha Laga soo qaaday oo laba saddex nin waa jireen. Marka labada dhanba khasaaraha anigu aan arkay ee dhimashada iyo tobaneeyadaas waa iyo dhowr qof oo dhaawaca.
Waaya, waxaa lagu jiraa, caaqil, bil Rabadaan, erge iyo waanwaan baa socotay. Waxaa jiray wafdi erge ah oo koonfurta Soomaaliya ka yimid, wakiilna ka ahaa sida la sheegay dowladda dhexe, iyaguna isu soo xilqaamay nabadna inay ka dhaliyaan doonayay. Maxaa kusoo beegay baad is leedahay markii ergadu laaska kusoo wajahnayd, xaaladana xal uraadinteeda ay ku wajahnaayeen iyo weerarkan aad sheegtay inay Somaliland saaka soo qaado?
Kolley sida aad in badan ama miidiyaha ama dee dadka Soomaalida ay ka wada dheregsan yihiinba, nimankana waxay dheheen annagu Soomaali ma nihin. Ergadaasuna way jirtaa. Ergadaas sida aanu maqalay waa erga Soomaaliyeed oo nabadayn iyo islaax u socota. Waxayna ku soo wajahan yihiin magaalada Laascaanood haddii ayba helaan meel ay soo maraan, waayo duqayntii oo aan loo aabayeelayn baa iska socota. Marka waxaan filayaa dadkan waa dad Soomaali ka cararaya. Sida inta badan ay ku dhawaaqaanna hadalladooda waxaa kamid a inayna Soomaaliba ahayn, waxay yihiinna ma garanano.
Waay, waa hagaag. Haddii aad tihiin waxgaradkii deegaanada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, cuqaashii iyo dhaqankii iyo haldoorkii deegaanka, wax xal ah ma u haysaan colaadan iyo dagaalkan ay maamulka Somaliland deegaanadiina ku hayaan? Wax waan waan ah oo dhow oo haddeer miiska saaran oo is leedihiin waxbaa lagu xallin karaa ma jirtaa?
Maya, dee waanwaanta markii ciddii u socota baa waanwaanta lala qaataa. Nabadgelyada waa jecelahay, waxaan u magacaabanahayna waa nabadgelyo oo waa taqaanaa dhaqanku nabad buu ku shaqo leeyahay, laakiin cid u socotaba maanaan arag, cid u socotaba maanaan.
Waa hagaag. Waay, fariintaada ugu dambaysa, caaqil.
Sidaa darteed dee ciddii nabad u socota maba aanaan aragba cid nabad u socotaba.
Waay, xaalku sida aan ka war hayno labada dhinacba waa dirir iyo dagaal un in la isu diyaarinayo. Idinkana waxaad sheegaysaan inaydan xadeer xal haynin. Maxaad is leedahay caaqil, saadaashaada, caaqil, maxaad is leedahay bay ku dhammaanaysaa hawshani, ama saadaashiina maxay tahay aad is leedihiin dagaalkan xilliguu dhammaanayo iyo intihadiisa?
Marka hore Ilaahay baa ku shaqale. Marka xigta waxa weeye dee in badan baa la sheegay oo isimada iyo waxgaradka gobolku xalka waxaanu u aragnaa sidii horeyba loo sheegay, isimada iyo cuqaasha iyo dhaqanku ay tilmaameen, beeshaa soo duushay in ay guryahoodii ku noqdaan. Haddii ay ku noqdaan xal waa la helayaa, wax kastaana way soo fududaanayaan. Laakiin inta ay sheegashada ku jiraan iyo Qaasimow, inta ay sheegashada ku jiraan, sidii horeyba loo tilmaamay, dalkan iyo dadkanu waxay diyaar u yihiin inay difaacdaan sharaftooda iyo cirdigooda iyo gobolkooda iyo dhammaan diintoodaba. Waxay diyaar u yihiin inay difaacdaan oo ilaashadaan oo ku dhintaan bay diyaar u yihiin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, caaqil. Fariintaada ugu dambaysa ee aada ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo gaar ahaan reer SSC u diraysid?
Reer SSC iyo dhammaan Soomaaliba waxaan leeyahay, waad aragtaan dulmiga meesha ka socda. Waxaan leeyahay horta Soomaali dhammaanteed in ay arkaan kana falceliyaan oo ka hadlaan oo ka jawaabaan baan odhan lahaa intii maqlaysa dulmiga iyo ciqaabta iyo sheegashada beenta ah dadka Soomaali diidka inay ka hadlaan baan jeclaan lahaa. Dadkan SSC sheegtana waxaan leeyahay halgankiina iyo ilaashimada aad ilaashanaysaan dalkiina iyo dadkiina iyo sharaftiina laban laaba baan iyagana leeyahay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, caaqil, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Maxamed Deeq Caaqil Axmed Caaqil Cali Dhuux Aadan oo inooga warramayey xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan dirirtii iyo dagaaladii saaka halkaa ka dhacay. Aad baad u mahadsan tahay, caaqil.